Dhinacu ka bilaabmo mooyo, dhinaca kalena difaac kale ha laga galo. Raggaasi dhinaca Jarow waxaan kuu sheegaya mar saddexaad haddaad tallaabo soo qaado, waxaa xaqiiq ah oo dhab ah Dhagax Buur inay guban doonto, inay Jigjigi guban doonto, in laisla gaari doono, inaad gurigaaga dagaalku kugu soo geli doono. Midkaasaa dhab ah in mataqaanaa saacadaha soo socda nimankaasi way soo socdaan. Miciyo Abeeso hoos bay ka xidhiidhsan yihiin. Siduu gala dagaalku oo u caddeeyey in duulaankii waddankan deriska la nahay ee Somaliland barigiisa lagaga soo qaaday, Mustafa Cagjar qorshihiisa dejiyey, uu horeba u sheegay, wax qarsoonaana ma ahayn. Haddana Miciyo Abeeso hoos ka xidhiidhsan bariga iyo dowlad degaankaba, labada dhinacba dagaalku hal mar ayuu ka bilaabmi doonaa. Marka kii horeeye mooyaane ka kale ha laga feejignaado oo yaan lagu mashquulin dadkaas inaydan xuduudda la soo dhaafin. Geedaha hoos dhigta oo ku xidha oo ku silsiladeeya, laakiin gacantiina yaanay ka bixin, waayo kuwii hore ba say ku baxeen waad ogtihiin. Marka waxaan
Soo dhowdaa Kheyre, waxaad daawanaysaan waa nin lagu magacaabay Sakariye Nuur Saajin oo aad garanaysaan. Ninkan waa nin fudeed badan. Mar waagii nabadii nolol ay la shaqaynayay, Buuhoodle maroo joogi jiray oo ka shaqaynayay. Hadda wuxuu joogaa Somaliland gudaheeda. Wuxuu leeyahay dagaal ayaa nagu soo fool leh haddaan nahay reer Somaliland. Wuxuu yidhaahday dagaalkaasi laba dhinac ayuu ka bilaabanaya, aagga Dacawaaley ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhankan Somaliland. Wuxuu yidhahday waa inaad feejignaataan, waa inaad diyaargarowdaan oo dagaal u diyaargarowdaan. Meesha uu ka bilowda maahan, meesha kalena waa in markaasi isha lagu hayo. Wuxuu kaloo sheegayaa in Cagjar iyo Garaad Jaamac ay is og yihiin oo markaasi qorshahan Maja Abees hoosi ka xiriira inay tahay oo dagaalka Somaliland duulaanka lagu soo wado inuu aada u weyn yahay ayuu sheegay. Waan falaqayn doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa magaalada Muqdisho amnigeeda. Aad ayaa markaasi looga hadlay kulan weyn oo magaalada Muqdisho ka dhacay, loogana hadlay arrimaha amniga iyo waxyaabaha laisu soo qaaday oo arrimo aad u muhiim ah ayaan ayadana soo gudbi doonaa. Iyo xaaladii ugu dambeysay dagaalka Shanta Geed maanta ka dhacay oo ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Soomaaliya isku fara saareen, ayadana waan falaqayn doonaa. Waa mahadsantiin. Cafartii weli xaalad halase ayay ku jirtaa, jahawareerkii iyo qaxin uu ku socdo, ayadana waan soo gudbi doonaa. Barnaamij sheergaree meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta Sakariye Nuur Saajin. Waa nin aad taqaanaan, waa nin iska fudud oo Faysal Cali Waraabe yar waay ninkan. Waa inta badan waxaa waye barnaamijyada markan warbaahinta kama baxo, waxbuu iska turtuuraa. Marka wuxuu yidhaahday horta dagaal ayaa nagu soo fool leh dowlad deegaanka Soomaalida, Dacawaale iyo aageeda. Wuxuu yidhahday ciidamadu waa inay heegan galaan, dagaalkana wuxuu kasoo socdaa Dhagax Buur iyo Jigjiga, ciidamo badanaana na soo weerari doono. Marka wuxuu yidhaahday maxaabiistii aad qabateen maalin dhaweyd si fudud ay kaga baxsadeen. Si hadalka uu sheegay, wuxuu leeyahay maxaabiist aad qabateen wayna idinka baxsadeen oo meeshay mareen waa ogtihiin. Hadda kadib maxaabiista aad qabataan geedaha hoostooda ku silsaladeeya, yaysa idinka fakanin. Horta wuxuu leeyahay xaaladdu marka meel kale u dhigaya. Wuxuu leeyahay maxaabiista aad qaban doontaana boqolaal gaarayso waa inay geedaha hoostooda ku xirxirtaan oo idinka fakanin. Marka ma garan karo waqti dowlad deegaanka maxaabiist inta la qabtay ciidamada markaas Somaliland oo maxaabiistu ay ka fakatay, ma garanayo mana xasuusto aniga. Laakiin si kastay noqotaba waxba isku horinaya. Wuxuu kaloo leeyahay Cagjar kaalinta uu ku lahaa mid qarsoon ma ahin dhanka maxaa la yidhaha SSC Khaatumo bariga Sool oo leeyahay. Somaliland bariga waxay soo qaataan bariga Sool wax la yidhahda jiro oo markaasi Laascaanood iyo meelaha loola jeedo. Marka waxay dhahay halkaasna dagaala kasoo socdo, ayadana waa in loo diyaar garoobaa, xaalad culus oo weyn ayaana kasoo socoto. Marka labada dagaalba kiisoo horumar ha loo diyaar garoobo, maxaabiista aad qaban doontaana boqolaal gaarayana waxaa waaye yaan lasii deynin oo gacanta lagu hayo leeyahay. Marka dowlad deegaanka wadahadala ka socdo, Cagjara maxaa la yidhahdaa iskugu yeeray odayaashii nabadoonada, guddiga loo saaray, wadahadal ayaa socdo. Waxaa la tegi doonaa Dacwaale iyo aageedii, baaritaana la samayn doonaa. Taasaan anagu ogeyn xaaladdu meeshaasay maraysa, laakiin ninkan wuxuu sheegayaa dagaal kasoo hormaraya waxaasoo dhanba oo loo diyaar garooba sheegaya. Jabhadihii waa run, aagagay ku jiraan, difaaciyay ku jiraan, waxay rabaan dagaal inay qaadaan, arrintaas way jirtaa. Laakiin waxaa ka muhiimsan odayaasha nabadda doonaya ee markaasi doonaya in laisku soo dhaweeyo dadka dowlad deegaanka Soomaalida. Kuwaasaa marka anaga diiradda saaraynaa. Ninkan Sakariye Nuur Saajina inuu wax isku gubayo waxna sii kala fogeyna waa muuqataa. Markaan waxaan dhihi lahaa mar walba dadku waa walaale, dagaalkaa iska daayaan. Dhan kale haddaan aadno dagaalka ka socday Shanta Geed, weli xiisadeedu wuu taagan yahay oo inkastoo xabadda hadda ay joogsatay, laakiin ciidamada SSC Khaatumo waxay sheegeen in ciidamada Somaliland, gaar ahaan kuwa SSB la yirahdo, inay soo weerareen dagaalkiina oo dib markaasi ay ugu celiyeen ciidamadii markaasi kasoo laabteen markay ka saareen aagii ay soo galeen. Marka waxay leeyihiin hadda xaaladdu waa jawi degan, inkastoo waqti kasta dagaal uu dhici karo, haddana ciidamadii waxaa iska fogeen ay leeyihiin. Dhimasho iyo dhaawac aan badnaynna halkaas uu ka dhacay. 7 askari oo labada dhinac ah dhaawac iyo dhimasho iskugu jirto ayaa ka dhalatay. Kadibna dagaalkii saas kusoo gagoobay. Dagaal kaloo weyn hadda oo halkaas ka socdana ma jiro. Marka ayadana Ceerigaabo iyo Shanta Geed iyo Qorolugud iyo Buqdharkayn iyo weli waa laisku hor fadhiyaa. Meelo dagaalku mar walba oo ka dhici karana way tahay. Ayadana ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho.
Halkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan u gudbaynaa magaalada Muqdisho. Waxaa ka dhacay kulan weyn oo hay-adaha amniga aan loo kala harin. Macalin Mahdi oo gobolka Banaadir ah iyo NISA ee gobolka Banaadir, asagana maxaa la yidhaha Caftaax Shaawi waxaa soo galay, maxaa la yidhaha hadlay asagana nin la yidhaahdo kasoo qayb galay, maxaa la dhahaa Sambaloolshe. Waxaa kasoo qayb galay taliyaha guud ee booliiska Asadiyaano. Wax ka maqnaay mala hay-adaha amniga dhan ee gobolka Banaadir iyo Soomaaliyeed dhammaan oo isku imaadeen. Laba arrin oo muhiima laga hadlay oo loo baahnaa in laga hadlo, diiradda in la saarana ay muhiim ahayd ayaa laga hadlay. Labadaas arrin maxay tahay? Horta in sidii Ikraan Tahliil loo dilo kaleeto inaanu qof loo weynin. Ikraan Tahliil waa la waayey muddo 3 sano ka badana, meel laguma sheego raadkeeda, meel laguma oga, cidda disha lama garanayo, meel lagu toonsaya oo rasmi ma jirto. Marka inaan qof la weynin oo tixraac in qofku yeesho, oo mar walba qofkii la waayo waa in lasoo helaa, ama xogtiisa meeshay aado qofka waa in la helaa. Marka taasoo kale in laga hortago inaan qof la weynin oo qof la iska weyninba, qofaa la waayay meeloo aado celi dhulna lama garanayo inaan la dhihin, intaas laga hortago. Midda kalena in askarta ciidamada ee qoryo haysto ee dadka iska dilaya in ayagana laga hortago oo la yidhaahdo askariga qori kuma fiiqi kartid qof shacaba bilaa micno. Qofkan ma hubaysan yahay? Dagaal ma kugu soo qaado? Maya. Marka baabuurta istaajinaysaan, qoryaha ku fiiqaysaan, waa inay joojisaan. Askarta dadka shacabka inay hubka ku taagaan waa inay iska daayaan, ayadana waa in laga hortagaa. Taasna waxyaabaha laga hadlay kamid tahay, waana arrin muhiim ah. Mar walba waxaa aragtaa magaalada CC camera lagu xiray meel kasto ee dad qoryo la ordaya arkaysaa. Ma oga magaalada dhan wada camera inay noqoto oo kelibyada meel walba laga helayo. Kuwo badanaa murmeen oo yidhi, war waxaa anaga ma ahayn, qofkan meesha maraya wax dilaya anaga ma ahayn. Iyo kadib muuqaalkiisa dalkeena loo soo dhaweeyey, markaasuu yidhi waa aniga. Marka magaalada wada qoray iyo maxaa la yidhahdaa wada camera noqoto, meel kasta camera ku xiran. Ha ku degdeginana leeyahay. Marka shacabka inaad qori kula xadgudubtaan, ciidamada mar walba waa arkaa iyagoo indha cadaynaya qoriga bajaajleyda iyo gaadiidleyda ku taagaya waa arkaaye. Taas waxaa u dhaanto inay xal kala raadiyaan, qofka yidhahda niyo waxaas waxaasaa jiro, ayagoona qoriga ku taagan wax u sheegaan. Inkastoo dadka shacabka naftikooda indha adag yihiin oo indha cadaynayaan, handadaad iyo wax sameynaya waa ogahay, oo dadka dhan waxaa magaalada Muqdisho hilibgeelka aada looga cunaa. Hilibgeelka dadka cuno waxaa waaye xanaaqooda badan. Markaa aniga tago waa la yaaba Muqdisho, markaan tago bilaan soo joogo ama 2 bil, waan la yaabaa dadka markaa arkay indha adeegooda, cabsida iyo ka dhamaatay, nin qor wato la caaynayo, maxaa la indha adeega iyo maxaa la yidhahdaa cabsi la-aanta dadka. Waxaa is leedahay war dadkan ma wuxuu ku leeyahay niyow ord meelahaas leedahay qorigaa xunka annaga nala soo aadin. Waa nin askari wato, xataa kama baqaayo. Marka dadka xanaaqa ka wada buuxo oo nin kasta wuxuu leeyahay madaxaada hoos ha u dhigin, haddaa madaxa hoos u dhigto waa lagugu taagsanaa. Taasa ka dhadhacsan waxyaabihii Mudug iyo Gaalkacyo lagu aqoon jiray ayaa hadda Muqdisho ka socda. Marka waxaan dhihi lahaa in arrintaas laga hadlay ee qoryaha lagu taagayna waa muhiim in laga hadlo oo markaasi laga hortago. Dhan kale, Canfartii weli jabkii waa ku jirtaa oo dhibaatadii faraha badneed way haysataa, oo qaxii iyo kala orodkii iyo biyihii iyo wixii weli way daba taagan yihiin. Inkastoo meelihii hore ee wax ay ka dhaceen ee biyaha burqanay lagu arkay iyo holici lagu arkay, ee haddana hadda ay royihiin meelo kale cusub ee wixii ka bilowdeen. Haddana Canfarta waa yaabanta, mucjisadan xagga linka kasoo diray ee leedahay. Xaalka ayagana uu ku adag yahay. De mar walbana waa soo gudbi doonaa xogtooda haddii Canfartu oo jawiga ka dego. Oromada xataa qayb kamid waa gaartay dhulgariire iyo waxyaabo kaloo fara badan Etoobiya waa looga maqayaa, maadaama cabsi weyn oo markaas arrintaas ku saabsan ay jirto. Oromada hadda waxay leeyihin gargaar hana la soo gaaro, waan qaxnay. Durba wax 2 isbuuc ka yar ayaa kula la gaaray Oromada, nimanka la yidhaha Canfarta. Marka horena ummadda iska nabadgelya laga weysnaa. Dee mar walba dhulgariir iyo dhibaato kugu dhici kartaaye, ummadda daris kule ah nabadgelyaan dhihin. Haddaa Canfartiin asalkiina Soomaaliyaatiina la yidhaha, Soomaalinimadiina laakiin waa garan weyseen, waa isbedesheen, Itoobiyana noqoteen. Laakiin ummadaha dariskana ilaaho sida Soomaalida oo kaleeto nabadgeliya oo ha ku xadgudbinaan dhihi lahaa. Waa maasidii barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka la kulmi doono, fi amaan illah.